Mudan wasiir, kusoo dhawaad Goobjoog TV.
Axmed, aada umahadsan tahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan Goobjoog maaragtay imaado, anagoo idinkaga mahad celinaya doorkiina aad ka qaadataan warbaahinta iyo horumarkeeda.
Su-aasha ugu horeysa, mudan wasiir, aan ku weydiin waxay tahay 11-ka bisha May waxaa la aadi doonaa London. Waxaa halkaa jira shir weyn oo laga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Haddaba shirkaas ujeedka ay tahay inuu ku guuleysto maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay, dowladda Ingiriisku waxay mar kale muxuu ahaa iclaamisay inay shir u qabanayso arrimaha Soomaaliya. Ujeeddaduna uu yahay inay caalamka usoo jeediso arrimaha Soomaaliya, in muxuu ahaa wadamada caalamku muxuu ahaa ay Soomaalida u caawiso si Soomaalida dan u ah. Waa la socotaayo, horey ayaa 2012-kii, 2013-kii muxuu shirar ay u qabatay arrimaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiskana waa dowlad runtii door hogaamineed ka qaadatay arrimaha Soomaaliya tan iyo 2011-kii, oo muxuu ahaa dhanka gargaarka, dhanka taageerada amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka muxuu ahaa horumarka, iyo safaaradooda ugu weyneed oo Yurub ay dalka gudihiisa ka dhisatay oo ay joogto. Arrimahaas o dhan waa arrimo yididiilo gelinaysa Soomaaliya iyo Soomaalida cusubba in uu jiro dad dal runtii caalamka dalalka waaweyn ka mid ah una soo jeeda arrimaha Soomaaliya. Marka runtii taas aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin doorkaas oo si joogto ah ay muddadaasba usoo wadeen.
Natiijada laga rabo shirka?
Shirkan arrimaha laga dan leeyahay waxay tahay laba mid. Kow, in arrimaha amniga ee Soomaaliya xal loo helo. Waa la socotaayo, dowlado badan baa taageera ciidamada Afrikaanka, dowlado badan baa taageera ciidamada Soomaaliya. Hadda qorshe wuxuu yahay in sidii ciidanka Soomaaliya isugu filnaan lahaa, isla markaana loo gaarsiin lahaa marxalad ay amniga dalka ku hantaan, ciidamada Afrikaanka ee noo joogana muxuu looga maarmi lahaa.
Tusaale ahaan, ciidanka muxuu ka faa'iidaa shirka London?
Si taas loo helo, wuxuu ka faa'iidaya waxay ka mid tahay kow, adduunkii waa Ingiriisku waa dalka ugu horreeyay Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka inta geeyey qaraar ka soo saaray in Golaha Ammaanka iyo caalamka ay taageeraan ciidan Soomaaliyeed. Adduunka waa taqaanaa, ciidankaaga qaranka ah dal kale ma taageero, laakiin arrintaas waxay kutusaysaa inuu Ingiriiska doonayo dhammaan caalamka adduunka in ujeeddada marka waa laba mid: midna iyaga ay ka leeyihiin, midna annaga aan ka leenahay. Midda annaga ka leenahay waxay tahay dowladda Soomaaliyeed fikirkeeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo siyaasaddeeda amniga sidii ay u dhaqangeli lahayd, loogu heli lahaa dhaqaalihii loogu baahnaa. Ayagana waxay ka tahay Soomaaliya oo nabad noqoto waxay ka saacidaysaa in ay sahlanaato argagixisada caalamkan in lala dagaalo, waxay sahlaysaa in wadanka Ingiriiska uu nabad noqdo, waxay sahlaysaa boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee jooga Ingiriisku ay muxuu ahaa aysan ka walwalin dagaal iyo rabshado iyo dhib. Marka labadaas arrinba annagana faa'iido weyn baa noogu jirta.
Soomaali badan waxay leeyihiin shirkii higsiga hadda ka hor kulan nooca dhacay oo Belgium oo higsiga cusub la dhihi jiray ama New Deal ayaa hadda waxaa loo bedelayaa New Partnership. Sida aad kusoo qortay bartaadana, waa dunida waxay doonaysaa inay iska kaashato arrimaha Soomaaliya. Iskaashigaas marka waxa u dhaliyay tuhmo aada u badan, gaar ahaana markay timaado arrinta ciidanka oo baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah ayba gaareen in ay mooshinba ka keenaan arrintaas, arrinta ku saabsaneed maamul goboleedyada oo ku shiray Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya. Taasna marka waxyaabaa ugu waaweyn London looga hadli doonana qayb bay ka noqon doontaa. Marka arrintaasi maxaad baarlamaanka ku sheegaysaa, wasiir?
Runtii baarlamaanka horta xaq bay u leeyihiin in wix alaal wixii siyaasadda dalka ay ka doodaan, waana dowlad parliamentarian aan nahay. Arrimahan muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada waxay isku raaceen waxay tahay siyaasaddii qorshihii amniga qaranka ee dalka, iyadii unbaa fasiraad loo kala bixinaya. Laakiin markaa fiiriso documentiga ama qorshaha naftirkiisa, waa qorshe Soomaali leedahay, waa qorshe Soomaaliyeed, qorshe la rabo ciidanka in professional laga dhigo oo lagu tayeeyo oo lagu taageero. Waa qorsho taageeraya ciidankan hadda oo furunta furumaha jooga oo intaas dalka u dhimanayay, dhiigooda bixinayay, hor istaagayay, sidii lagu taageeri lahaa, lagu saaciidi lahaa. Laakiin in muxuu ahaa arrimaha sheegaya in ciidankii la kala diraayo iyo wixii arrimahaas arrimo sax ma aha. Documentigan wuxuu u baahan yahay in si fiican loo akhriyo. Arrintaana baarlamaanku dood baa uga socoto, taas ayaga xaqul ayagaan u daynaynaa. Laakiin madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxa ka go-an waxay tahay see looga wada shaqeeya amniga wada quseeya, see qolo walbaba ay kaalinteeda uga qaadataa.
Loola dagaalo kooxaha Al-Shabaab. See ciidan qaran Soomaaliyeed loo hanan karaa? Ciidan qaran Soomaaliyeedna waxaa iskale waa dowladda federaalka.
Arrintan ku saabsan ciidamada, xogtaas maxaa banaanka keena, wasiir? Sida loo qaybsanayo ciidamada oo hadda ay tahay in looga doodo shirka London, maxaa xogtaas banaanka keenay? See lagu ogaada xogtaas ku saabsan ciidanka?
Xogta wax qarsooday maaha, waa qorshihii qaranka ee amniga oo ay saxiixeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Qorshuhu waxa uu sheegayaa in ciidamada profession laga dhigona laga taageero. Haba yaraatee wax qorshahaas ku saabsan oo lid ku ah ama ciidan qaran ama ma jiro, mana jiri karo. Dowladda federaalka waxay u taagan tahay ciidanka qaranka in daryeelkooda iyo taageeradooda meel walba loo istaago loogana shaqeeyo. Laakiin haddii caalamka annaga kala kaashanayno inay naga saacidaan inay ciidankeeni profession ka dhigaan oo ciidanka u noqdo ciidan Soomaaliyeed oo national ah, haddii taas waxaan isleeyahay waa mid maaragtay mas-uuliyad ku jirto, mas-uuliyadna ka saaran tahay dowladda. Ciidankan furumaha oo maalin walba dagaalamayana in la siyaasadeeyo ama dhiigoodii laga dhigo wax kalena ma ahe, sidaan ku taageeri lahayn in laga wada shaqeeyo Soomaaliya oo dhan bay dan ugu jirtaa.
Shirar badan wasiir la qabtay oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Dowladda hadda adigu aad wasiirka warfaafinta u tahay, ma ku qanacsan tahay shirarkaas hore wixii ka soo baxay, mise waxay tahay in hababkii dowladihii hore ay u wajihi jireen si ka duwan aad u wajahdaan adduunka?
Si ka duwan. Annaga waxaan rabnaa, muxuu ah, dowladdan waa dowlad haysata kalsoonida shacabka, waa dowlad runtii dooneysa in u damqato shacabka, waa dowlad rabta in door hogaamineed ee dhan walba ka qaadato oo iyada waxa ay rabto caalamkana la tagto, caalamkana u aqbalo. Wixii hore cashar baa laga qaadanaya, laakiin ma dhici doonto in caalamkuna yidhaha waxaasi waxaasaan idiin qabanayna, annagana aysan raalli ka ahayn. Waxaa jira qorsho oo qorshaha National Development Planka, muxuu qorshaha qaranka, isagana waa mid Soomaaliya leedahay. Annaga waxaan rabna waxay tahay wax walba la suubinayo wax dowladdu ay wadato, shacabkana dan u ah inay noqdaan.
Waxaa la sameynayaa isbeddel dhanka siyaasadda ama political reform. Nuucu noqon doona isbeddelkaas dhanka siyaasadda oo la rabo in dib loogu laabto?
Isbeddelka oo siyaasadda iyo waxay tahay sidii lagu gaari lahaa hal cod iyo hal qof. Soomaaliya mandate-ka ama dowladdan hadda waxaa loo igmaday 4 sano gudaheeda inay doorashooyin hal qof iyo hal cod sameyso. Taasi lagu gaarana waxay u baahan tahay in arrimihii xisbiyadii maaragtay shuruucdoodii iyo dhaqangelintoodii laga shaqeeyo, laga shaqeeyo sidii muxuu ahaa dimuqraadiyeynta dalka loo dhaqangelin lahaa, sidii dowladaha hoose doorashooyin degmooyinkooda iyo u dhici lahayd, sidii hadhow aysan u dhici lahayn wax marmarsiya ah oo keeni kara in mar kale dib loo dhaco. Waxaa la rabaa in dastuurkii dib eegis lagu sameeyo, afti dadweyne la qaado. Marka waxaan isleenahay 2016-kii processkii la maray ee doorashooyinka mid ka wanaagsan oo 4 sano gudahood la rabo in qof walba codkiisii uu sanduuq ku rido si hoggaanka cusub ee imaanaya uu noqdo mid kalsoonida shacabka haysta.
Arrinta maamulada, so wax aan wanaagsaneyn ma ahan in maamuladii dalka oo dhan ay baxaan oo London tagaan oo dowladda ay tagto? Soo ma ahayn inaad la dirto uun wafdi matala Soomaaliya?
Soomaaliya marxaladda ay ku jirto waa marxalad runtii u baahan in dalkoo dhan iyo muxuu ahaa wadatashiga la badiyo, in qof kastoo Soomaaliya laga qaybgeliyo talada. Dowlad goboleedyadana bacdama nidaam federaal aan dhisanay, nidaamkii federaalkana aan weli shuruucdii awood qaybsiga iyo muxuu ahaa sidii loo qaybsan lahaa kheyraadkii wixii oo dhan aysan weli sharciyaddii aysan dhammaan, haddana ay tahay si maaragtay dalkan hore u socdo. Waxaa Soomaaliya mar hore isla garatay in si walaaltinimo oo wadajir ah oo dhammaan Soomaaliya wada socoto, muxuu ahaa wax walbo loo tuso caalamkana hal dowla iyadoo leeyahay madaxweynaha ayaa hogaaminaya shirka, ka qaybgalka iyo ciddii loo arko iyo wasiir in la diro iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye muxuu ahaa iyo dowlad goboleed mas'uul, dhammaan waa mid isku wada imaanaya oo madaxweynaha maaragtay uu hogaaminayo. Marka waxaan is leenahay waa door Soomaali ay caalamkana ku tusayso Soomaaliya inay wada socoto, wada jir tahay. Taasna waa midda midnimadeena iyo keeni karta arrimaha oo khilaafaadka iyo bulshada jirana la xallin karo. Waa la socotaa arrimihii hadda Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug dadaalka dowladdu ku bixinayso.
Hadda halka maraya arrimahaas?
Marka dowladdu meel walba waxay u istaagaysaa xal walba oo Soomaalida dhexdeeda si soomaalinimo inay ku yimaado.
Arrintaas Galmudug iyo Ahlusunna halkee maraysa hadda?
Arrintaas waa la socotaayo doorashadii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii dhacday kadib fursad ayay abuurtay oo ahayd in Ahlusunna Waljamaaca madaxdoodii iyo dowladdii wadahadal u furmo. Taasna waxaad dareemi kartaa muddada yaroo kooban oo 2 bilood ka kooban In dowladda ay ku guuleysatay Galmudug iyo Ahlu Sunna laysu keeno, taas naftirkeeda waxaan oran karnaa waa guul weyn.
Laakiin hadda way kala tageen aan leeyahay wasiir.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda. Muxuu ahaa, annaga ujeeddadu waxay tahay dowladdu inay hoggaan ka noqoto in laysu keeno, la wada hadlo. Waa la isqabsanaa, waa la isjiidaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay Soomaaliya wada hadlayso, miisna wada fadhiisanayso, waxay keenaysaa ugu dambeyntii in wax laisla ogolyahay la gaaro.
Su-aasha ugu dambeysa ee wasiir, baahida ugu weyn aad qabtaan, dabcan Soomaaliya baahi badan ay qabtaa, mid ammaan, mid dhaqaale, mid xiriir. Baahida ugu weyn ee hadda dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu hogaanka u yahay ay London la tegi doonto maxay noqon doontaa markii aad ahamiyad kala siiso baahiyaha aad qabtaan?
Ahmiyadaha kow waxaa horta amniga in laga saacido oo caalamku ay maaragtay dowladda ay la shaqeeyaan iyo qorshaheeda ay degsatay. Labo, arrimahan doorashooyinka iyo sidii dalka loo gaari lahaa nagala shaqeeyaan. Saddex, sidii muxuu ahaa dhaqaalaha oo aan hadda hagaajin ku wadno, isagana oo caalamka ama ha noqoto Bangiga Adduunka iyo IMF-ta iyo dhammaan muxuu ahaa hay'adaha caalamka iyo waddamada deeqaha bixiyaba inay nagala shaqeeyaan sidii dhaqaalahaas hagaajiska socdo sidii loo dardargelin lahaa oo dalkan musuq maasuqa looga saari lahaa, Soomaaliya isugu filnaan lahayd, dakhligeedana ay kordhisan lahayd. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inta hadda kaalmada aan u baahannahay waa mid nagu saacidayso inaan helno dhaqaalo nagu filan, canshuurihii la aruuriyo, dowladduna ay noqoto dowlad isku filan iyo shacabkeeda oon loo baahanba gacan shisheeye. Meesha loo shaqeynayo waa taas. Midda u dambeyso ah markii arrimaha saddexda ah muxuu ah oo miiska saaran laga hadlo, kadibna caalamku inuu caddeeyo sida uu Soomaaliya ku caawinayo. Sidii hore ma dhacayso.
Kadibna waa ku daba gashaan.
Markan waxaa la rabaa in la saxiixo Soomaaliya waxaanan ka sameynaynaa annaga sina loo taageero arrimaha amniga, tanaan sameynaynaa arrimaha dhaqaalaha, tanaan sameynaynaa arrimahan kale oo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka corruptionka iyo doorashooyinka saanaan sameynaynaa. Kadib heshiiskaas annagaa saxiixina, ayagana ay dhahaan annagana okay, meeshaas idinka taageerayna, meeshaas idinka taageerayna. Marka partnership agreementiga la sheegay isagana waa mid saasa oo noqonayo in hadhow isla xisaabtan labada dhinac uu dhaco oo aysan dhacin sidii hore.